Degmadan Shingaani iyo dadweynaheeda zaman bay dhib soo mareen, dulqaadna muujiyeene. Zaman bay dhib soo mareen, dulqaadna muujiyeene. Xaqi baa dilaaco daa'imow Ilaaha nabadda noogu deeqe, damaashaad u kaalaya.
Kusoo dhawaada barnaamijka taxanaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aan ku qaadaa dhigi doono degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolkan, waxaana ka eegi doonaa dhinacyada amniga iyo horumarka. Degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah, waxaana ay ka kooban tahay afar waax. Shangaani waxay ka mid ahayd goobihii ay ku dhuumaleysan jireen dhalinyarada caba waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo dhibaato ku hayay bulshada, balse haatan gebi ahaanba waa laga ciribtiray degmada.
Wallaahi waa mahadsan tahay. Waxaan u maareynay, waxaa iskaashaday maamulkii degmada iyo amnigii, taliyaashii nabad sugidda iyo taliyihii saldhigga booliiska degmada Shangaani iyo odayaashii deegaanka. Waxaa noo suurta gashay in lasoo qaqabto dhalinyarada, weliba aan aragno dad cusub oo markaasi bilow ay ku tahay bahasha, xitaa maarata la baraayo. Marka hooyooyinka inta badan iyo waalidiinta kama warqabaan bateero inay tahay meesha ilmaha lagu haleyn jiray, walow hadda aan nadiifinay, alxamdulilah, aan rajeynayna inayna mar dambe nagu soo noqonin. Marka waxaan ku guuleysanay deegaanka iyo maamulka iyo maaragtay taliyaasha.
Ciyaalkii meeshan maandooriyaha dadka nafta uu keenay iyo fawdadii iyo maxaanku idhaahdaayey ciyaalkii maxaanku isburbursan jiray oo magaca lahayo xaafadaha kale soo dhibi jirayna Ilaahay baa nooga gargaaray. Waa aad iyo aad baan uga caybanaa. Dadku dowladdu markii hore meelahaas fogfog bay ka cayrcayrsan jirtay, laakiin waa nagu dhex qarsoonaayeen anaga. Marka maamulkan suu u yimid aad iyo aad baan uga bogsoonnay.
Ciyaalka dhexdooda isdagaal jireen, waa la maaray. Nin walba ninkii dhali aa loo tagi, nin walba ninkii dhali aa loo tagi. Anugaad ma ceshi kartaa miskale waa kaa ceshineynaa layidhi, waa kaa ceshineyna. Markii laleeyahay wax waaye anuug dhaqan celina la celina meel aa jirto oo hadda oo amniga dowladda ah oo kuleej ah, hataa kasoo boodi karin qofka, ciyaal kasoo boodi karin meesha amnigooda lagu sugaayo. Hadda alxamdulillah waxaas dhan waa karoona.
Dhalinyarada oo dadka dhibayeen oo cabtooyaasha hadda waa ka ammaan helnay, alxamdulilah. Aaday u fiican tahay ammaankeena, nabadii hore kii mid kasii fiicana hadda aan taaganahay.
Nimankii muqaadaraadka isticmaali jiray waa laga guulaystay, waana laga adkaaday. Saas daraaddeed xaaladdu hadda waxay ku sugan tahay deganaasho iyo nabadgelyo. Maamulka hadda jooga degmada maamulka ugu dadaalka fiicnay waaye. Ka hor dhibaa jiray, dhibkaasoo dhinacyo badan ka imaahaya, xagga daroogada, xagga mataqaanaa jeebsiibka, xagga magaciisi ayay ahayd. Hadda laakiin wixii waxaad moodaa 90% in laga daawoobay oo caafimaad laga helay.
Amniga degmada ka jirta awgeed waxa ay bulshada iyo maamulkuba ku caweeyaan xaafadaha degmada Shangaani, taasi oo mudan in lagu bogaadiyo dadaalka arrintaasi loo galay.
Degmada Shangaani inta badan hadda lagama seexdo habeenkii. Waxaa keenayana waxay tahay waa amniga iyo moolalkaas waaweyn oo ku yaala meesha ah oo loo caweys tago. Annaga naftirkeena waxaan ku gaarnaa roondada ilaa habeenkii 1, 2, 3 mararka qaarkood ay gaaraan dhalinyarada.
Shaqadan habeenkii ilaa iyo waktigii aad doono waxay ku xiran tahay hadba sidii aan u shaqo ay u jirto dadka loo shaqaynayo. Haddii oo mar waxaa jiro aroos, mar waxaa jiro xaflado oo dadka dharkooda loo talayo ay ka qayb galayaan xafladaha ama arooskada. Hadba sidii dadka ay oo dalabka oo u jiro, waxaa laga yaabaa mar qaarkiis ilaa habeenkii ilaa iyo 9 sac inaan shaqeyno.
Haween 7 sac Shangaani waa la imaada, waa shaaha laga cabo, maqaayaalka waa furan yahay. Amnigaas Ilaahaya keeni, guddoomiyaha iyo tiimkeeda keeni, way ku mahadsan yihiin.
Amniga degmadu hadda si kaloon kugu sheega ma aqaan, laakiin waxaan ogahay habeenkii markaan xaafad masaajidka soo aadayo waxuu ii jiraa ugu yaraan nus kilomitir camal uu ii jiraa. Waxa waaye gurigoo furnaan ka soo tagaa, asigoo sidiisii oon la taabaynaana tagaa.
Ilaa habeenkii 8 saac, 7 saac, 9 saac banoonigaa lagu dheelaa magaalada, degmada lagu dheelaa, degmada dhexdeeda lagu dheelaa, shentarka meesha layaa lagu dheelaa.
Waxaa lagu dheelaa meelahan maaragtay loogu talagalay banooniga lagu cayaaraa, waa la soo jeedaa, derbiyada lagu sheekaystaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay amnigeedu. Waa ku rayraynaa. Saacaddan rabnaa masaajidka aadnaa, 9 saac baan kacnaa, masaajidka tagnaa, waa ku soo tukannaa, waa ka soo noqonnaa. Wax dhibaataa ma aragno. Aad iyo aad baa amniga aad iyo aad buu 100% waa inaan dhihi karaa hadduusan 500 ahayn.
Degmada Shangaani waxay dhanka horumarka kala siman tahay degmooyinka haatan ka bilowday dhismayaasha casriga ah.
Horumarka horta markii aniga lay magacaabay waxaa ii suurta gashay in aan inta badan dadka hantida guurtada iska leh aqaano, liisiyadoodii aan horeyba u haystay aan wawacay. Inta badan way soo noqdeen, qaarna way maqan yihiin. Marka horumarka waa waxaad aragteen maanta intaad degmada wareegeyseen, dhismihii waxay u socdaan si xawli ah. Hadda waxaaba la raadinayaaba sida igu soo gaarto guryo kira ah Shangaani. Waxaad moodaa dadkii inay soo noqonayaan, dhisanayaan, kiraysanayaan, weliba qiimo aad iyo aad u fiican maaragtay kirada u maraayo oo uu ka sarreeya degmooyinka kale markaa u fiirisid. Marka horumarka aad u fiican yahay, dhismihii way noo socdaan, welina saan rabnay ma gaarsiisno insha Allah, laakiin inta noo harsanna si waa wacyigelin doonaa ayagana.
Maasha Allah, degmada horumarka iyo dhismaha oo ka socoto aaday xawli ay u tahay.
Guryaa la dhisihaya alxamdulilah oo fara badan, mid saddex dabaq ag dhisto, mid lix dabaq ag dhisto, mid 10 dabaqaas mari haya ee waa lasii wadaa alxamdulilah. Wax dhibaata ah haddii dhib jiraa lahayd ninkaas intaas ma dhisi lahayn moogtahay.
Waad u jeediin dabaqyada dheerdheerood Washington iyo Tokyo iyo aad moodaysid Dubai kuwii ka dhisnaa. Waa u jeediin siday maaragtay u ogyihiin dhismaha cusub hadda ka socda. Waa u jeediin, laguma dhiiran jirin. Waxa keenay dhismahan in maaragtay dadkii guryaha iska lahaa ay dhisaan oo hantidooda geliyaanna waa amniga waaye. Waad arkayseen aad iyo aad bay maaragtay dabaqyada iskor saarsaaran, waad u jeediin kaamirada haddaa xaggeeda u jeedisiin.
Hadda horumarka hadda shaqayhaya waxaa waaye kii mataqaanaa ninkii Ilaahay wax siiyaa wax dhisahaya, kii wax aan haysanna waa ku nool yahay.
Maamulka iyo waxgaradka degmada waxay fariin u direen dadka iska leh dhismayaasha burbursan ee qurbaha ku maqan si ay u qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska caasimadda.
Wallahi qorshaha aan hiigsanayno waa badan yihiin oo wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Tan ugu horeyso oo aan rabo inaan fursaddaana ka faa'iidaysto aan u diro dadka deegaanka waxaa waaye xarunta degmada oo aada u burbursan. Degmo walba dadkeedaa dhista. Dadka deegaankan waxaan ka codsanayaa inay konsolka soo garab istaagaan iyo maamulka sidii degmadan loo dhisan lahaana ay garab uga siiyaan. Hankeenna waxaa waaye wuxuu gaarsiisan yahay aan rabnaa insha Allah intaan joogo inay xaruntan dhismato, waa xarumaha kale ay la tartanto degmooyinka kale qaarkood. Ta labaad waxaan rabnaa inay dhismaan guryaha burbursan ee harsan, waa muhiim. Waxaan halkan baaq uga dirayaa weliba dadka jidka gobolka kasoo baxa Kowda Luulyo la dhaho ilaa iyo maxaan ku rahdaa tago ilaa iyo tago Cabdicasiis, wuxuu u baahan yahay guryaha jidadka saaran in la dhiso. Waxaan idinka codsanaynaa, anuu og inaa ila soo xiriirtaan, inaad la soo xiriirtaan dad badan oo hadda konsolka ka mid ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ama wakiilo soo dirsataan ama timaadaan oo aad dhisataan. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan wax walba oo dhismahaasi ku saabsan aan idiin fududeyn doono, checkpointyada aan idinla taagnaan doono insha Allah sidii aad maarata kusoo fududeysan lahaydeen.
Dadka degmada Shangaani oo qurba joogta ah, walaalayaaloo, aniga nabadoonkiyan ahay, reer Shangaanan ahay, waa ii jeedna sharaafan ahay. Waxaan idin leeyahay kaaliya guryihiiya dhista, nin walba guryihiis xaafadiisa u dhisto. Dad dal waxaa dhisa dadkiisa, dal waxaa dhisa dadkiisa.
Waxaan anigu dadka qurbaha jira ee Soomaaliga ee deegaankiisu yahay Xamar inay ku soo laabtaan. Dalku waa nabad, dowladaha ka jirta, maamulkeeduna waa saxan yahay, dadaalna waa lagu jiraaho, wixii dhidhima waa dhammaystiray joogaa. Marka waxaan ugu aqli celi lahay ambaan ugu sheegi lahay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan iyagoon wax dhibaataa la kulmi doonin insha Allah.
Hooyo maa la hilmaami karaa hagar la'aanta u soo halgantee.
Haweenka degmada Shangaani waxa ay u taagan yihiin har iyo habeen sidii ay u qayb qaadan lahaayeen dhinacyada bilic soo celinta, wacyigelinta iyo amniga intuba.
Ururka haweenka degmada Shingaani howlaha dalkan u heeganaho hagaajiyaynaye, dhibkana gaari qofkii ka haray iyo halgamaa nafta soo huraye, dhibkana gaari qofkii ka haray iyo halgamaa nafta soo huraye, isku halkoo noqon maayaan hadhow maxkamadda dastuuriga ku kala hari doonaay.
Waxaan ka tirsanahay ururka habeenka degmada Shingaani. Waxaan ahay halgamaaye wax badan soo shaqaysay, ku dhowaad ilaa iyo 18 sano, 19 sano dhex joogta degmada Shingaani, una joogto baraarujinta hablaha, maaragtay, dhaqanka Soomaaliyeed, hiddaha iyo dhaqanka, maaragtay, waxqabadka bulshada, arrimaha bulshada, ururka habeenka, hiddaha iyo dhaqanka, fanka, waxyaalo badan waxaa jira aan ka qaabilsanahay xagga ururka habeenka.
Haweenka iyo muxuu ahaay iyo doorka iyo nabadda ay ku leeyihiin waa waxaan la soo koobi karin waayo. Waxaad dareemi kartaa, waxaad haddaan haween jirin, waxaan dhihi karnaa qarana ma jiri karo, ummadna ma jiri karto. Haweenku waa lafdhabarka bulshada. Marka anagu habeen imaal waxaan u taagannahay amniga iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo quruxda degmada Shangaani u taagan. Haddaan haweennahay, wax shuruuda kuma qaadano, wax dhaqaala naguma soo galaan, mushaar kuma qaadano, dalacaad kuma raadino. Haddana had iyo jeer waxaan u heelanahay sidii mataqaanaa inaan sida annaga askari tababaran inaan u shaqeyno. Marka gabdhuhu waa kuwa keliya ee ka qayb qaata nabadda iyo amniga caasimadda.
Degmada waxaa ku yaala xarunta hooyada iyo dhallaanka oo bulshada caasimadda loogu adeego si lacag la'aan ah.
Wallaahi xaruntaasi, maxaan ku rahdaa, hooyadii dhallaanka ah waxay haysaa shaqo aad iyo aad u culus. Annagana waan ka warqabnaa kan maamul ahaan. Waxaa jirto in 12 qofood aan ahay konsolka, habeenba laba ay leedahay rondo. Rondadaasna waxyaabaha ugu muhiimsan waa amniga iyo isbitaalkaasi oo laga warqabo. Waxaa maalintii amaba habeenkiiba ku dhashay intaasoo ciyaal oo aada u tiro badan run ahaantii. Mararka qaarkooda dhaqaatiirtii maaragtay fasaxa ku jirta loo yeerayo oo ay shaqadii qabanayaan. Marka waxay hayaan shaqo aad iyo aad u adag oo kan degmo ahaan run ahaantii aan qeyb ka nahay. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin maamulka MCH-ka isbitaalka hooyadii dhallaanka degmada Shangaani. Shaqada aad u haysaan ummadda waan idin ognahay, waan idin sheegsheegaynaa, abaalkiinana ma gudi karna, laakiin aan idin sheegsheegnaa ku gudaynaa.
Qayb kasta oo isbitaalka ka mid ah waa free of charge, qof $1 laga qaada ma jiro. Qayb kasta, hadday noqon lahayd hooyada caadi u dhalaysa, hadday noqon lahayd hooyada la fulinayo, hadday noqon lahayd hooyooyinka qalliinka loo sameynayo, hadday noqon lahayd hooyada ilmaha laga soo xaaqayo, hadday noqon lahayd intaba waa free of charge. Wax lacag lagu xujeeyey ama wax lacag laga qaado intaba ma jiraan.
Inta badan xilliga dhalmada, haweenka qaar waxa ay la kulmaan xaalado halis ku ah noloshooda. Dr. Cabdirashiid Maxamed Salaad waxa uu ku talinayaa in hooyada uurka leh ay ku xirnaato xarun caafimaad.
Fariintaan diraya waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, waqtiga ay foolanayso waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahayay, waqtiga ay foolanayso ay noqoto waqtiga ugu badan ama timeka la siinayo. Tusaale, hooyo waxaa laga yaabaa in lagu soo hayay umuliso, lagu soo hayay 24 saacadood wax ka badan lagu soo hayay. Laga yaabo waqti lagu keenayo xaaladda last stage iyadoo lagu keeno. Soo go-aan qaadashada markaas la qaadanayo ama in qalliin loo sameeyo go-aanka laga qaadanayo ay adag tahay markaas in go-aan ay ka gaaraan dadka la socda. Laga yaabo qof go-aankeeda inuu ku xiran yahay qof fog oo meeshaan hadda xaaladeeda aan ka warheynin ay ku xiran tahay. So markaan waxaan kula talinaya waxay tahay hooyada marka ay uur yeelato ama xaaladda uur ay ogaato inay ku xirnaato isbitaalka si xaaladeeda iyo xaaladda cunugeedaba looga warhayo, si, maxaa la dhahay, caafimaad qabkeeda iyo cunugeeda iyo ayadaba loo xanaaneeyo, daryeel fiican ay u hesho.
Guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laga hirgeliyey kaamirooyinka amniga lagu hubinayo. Haddaba Shangaani ma ka dhaqan galay awaamiirta la xiriira kaamirada?
Degmada Shangaani way xiratay, way dhammaystirtay, waxaana looga bilaabay xaruntii degmada iyo saldhig inaan kuwa ku xirno. Marka dadkii markay arkeen baa xaruntiina inay macnaha degmadana in lagu xiray, saldhigiina lagu xiray, waxay suurtagelisayba ayaga naftirkooda intooda badan iyagoon loo sheegin inay isxilqaamaan. Reer Shangaani horta waa dad iyo aad iyo aad maaragtay u jecel horumarka iyo maaragtay amarada marka naloo soo gudbiyo oon usoo gudbino horey ka qaataan.
Gudoomiyaha degmada Shangaani, Safiya Cismaan Maxamed Safiya Bilow, ayaa bulshada u xaqiijisay inay u sameeyeen hanaanka ugu fudud ee ay maamulkooda kula soo xiriiri karaan.
Run ahaantii waa dad maaragtay mar walbaba u diyaarsan sidii ay u garab istaagi lahaayeen in degmada Shangaani ay samaysay number oo haddii emergency uu jiro ay kala soo xiriiri karaan, ay soo sheegan karaan cabashadooda. Nambarkaasna iyadoo warqadaysan guri walba la geeyey ama la geynayaba inta u harsanta, hadda qaarna waa loo geeyey, inta harsanna waa loo geyn doonaa. WhatsApp uu leeyahay. Marka waxaan leenahay dal iyo dibadba Haddii aad u baahan tahay maamulka, waxaad message usoo qoreysaa nambarkaasi.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.